Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Salaamaya asxaabey, gabdhaha Soomaaliyeed. Alla gabdhaha Soomaaliyeed, alla gabdhaha Soomaaliyeed, alla gabdhaha Soomaaliyeed ayaan daran. Meel kasta gabar Soomaaliyeed baa ku hoyeysa. Alla gabdhaha Soomaaliyeed ayaan daran. Markay mido wada oyday, kulligood wada oynayaan. Alla gabdhaha Soomaaliyeed ayaan daranaa. Alla nimanka Soomaaliyeed xuma, alla nimanka Soomaaliyeed xuma, alla nimanka Soomaaliyeed xumaa, alla nimanka Soomaaliyeed kuwaalita xumaa, alla awlaadooda xumaa, alla gabdhaha Soomaaliyeed xumaa, alla gabdhaha Soomaaliyeed. Ragga Soomaalida inuu rag uga dhiga. Gabar walba ciil bay la ooyeysaa, meel walba gabar baa ka ooyeysa. Ragga Soomaaliyeedo waana abiyuusteen kowdhaaya, laakiin sidaan ma ku jiri karnaa? Ma adkaysan karnaa? Ma u dulqaadan karnaa? Kaan dhalnay baan ka oyne, oo kiina la dhashaan ka oyne, oo kiina dhalaan ka oyne, oo kiina guursadaan ka oyne. Oo Ilaah idinku dhaarine, waxaan ma waxba oo wax loo hirkada ma lahan. Gabdhaha Soomaaliyeedoo, ma weynaan dhibka anagu qabna qabinin? War waxaan ka gubanayna ma weynaan arkin? War cunug caasiya ma aragteen? War nin tuuga ma aragteen? War aabbo xun ma aragteen? War nin xun ma aragteen? War guur xun ma aragteen? War wiil caasiya ma aragteen? War dhibaato ma aragteen? Gabdhaha Soomaaliyeedoo, waxaan aragnay ma aragteen? War aragnaya ma aragteen? War kuwaa dhasheen ma ka oydeen? Warkii idin guursaday ma ka oydeen? War ma ka oydeen? Rag baa waxay u qabaan maalin walbaba ayaga inaan ka ooyo. Gurigaygay ka shidantaa, war gurigaygay ka shidantaa. War intaa ka badan ma hayn karo. War ama qari ama qariidha ama war qof asxaan uma samaynayo. Maskaxda ay caddaatay. Alla gabdhaha Soomaaliyeed ma noola, gabdhaha Soomaaliyeed ma noola, gabdhaha Soomaaliyeed masaan baan rabnaa inaan ku noolaano? Gabdhaha Soomaaliyeedow, mise idinku raaxaa ku jirtaan, annagaa nala cadaabe? Ma annaga adduunka nalagu cadaabo, idinkaa raaxa ku jirtaan? Mise dhibkaa la qabsateen? Mise annagaa mataqaanaayeyto wax gaarana gubaya? Meel kasta gabar Soomaaliyeed baa ka ooyeysa, meel kasta gabar Soomaaliyeed baa ka ooyeysa. Tii ninkeeda la dilay waa ooyeysaa, oo tii ninkeeda la xiray waa ooyeysaa, oo tii wiilkeedu caasi ku noqdo indhaha kala baxay waa ooyeysaa, oo tii cunugeedu ninkeedu wiilkeedu dilay waa ooyeysaa. Indha deeqa walla inaadan naag ahayn, adoogaa iyo awowgaaba alla cadaab. Iiga bax Facebookayga. Waxaan idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedo, naagtii hadda ilmuhu u yaryar yihiinayna, tii hadda ilmuhu u yaryar yihiinayna, wixii aabbahaa kuu geystay, wixii qabiilkaagu dariskaagu kuu geystay, wixii adeerkaa kuu geystay, maalin walba waxaad u qabtaan inaan ka ooyo, yaa in aan ka ooyo, in aan ka ooyo Dahaba Qurmuun, ninka halkaa reer Axmedoo fadhiya ee eyga ah. Adeer, horaan usoo gubtay anigaa yar, anoo high school dhigta, anoo high school dhigta baan waxaan ka tegay magaalada Burco, waxaan ka tegay magaalada Caabudwaaq, oo anoo yar intaan nin guursaday, yaa aan ninkii baan ka tegay Caabudwaaq. Markaasaan iskuulka Burco aad. Wax ehelo ii joogay, aabbahay baa guri ku lahaa oo deganaa, reerna uma deganayn. Markaasaan waxaan sameeyey, iskuul baan duhurkii aadaa, duhurkii Iskuulka waxaa fiican subaxi inaad aadid adoo gaajadaada qaba. Hadaad gaajoonaysid goorba subaxa horaa la aadaa, ma fiican. Been idiima sheegaye, markaan iskuulkii dhiganayay weligay gaajo ma arkinin. Hooyaday baan la joogay, gaajo ma arkinin. Iskuulka waxaan aadaa marka nin Soomaali, nin Soomaali hadduu ku dhalay waa ey, oo hadduu kula dhashay waa ey, oo hadduu ku guursaday waa ey, oo haddaad dhashay waa ey. Waxaa doontaan dhaha, nacallaa waridkiin ku yaal. Nin Soomaali waa ey, waa ey. Nin Soomaali hadduu ku dhalay waa ey, hadduu kula dhashayna waa ey, hadduu ku guursadayna waa ey, haddaad dhashayna waa ey. Anaa la taagan, anaa la taagan, anaa la taagan. Nin Soomaali waa ey. Naarta Alla idinku fogee. Kii i dhalay naarta Allaha ku fogeeyo, oo kuwa i guursaday naarta Allaha ku fogeeyo, oo kuwa ila dhashay naarta Allaha ku fogeeyo, oo kuwaan dhalay naarta Allaha ku fogeeyo. Rabbiga subxaana wa tacaala nin Soomaali baa indhaha noo yeelay. Ma Rabbi baan ka baqnaa mise ragga Soomaali baan ka baqaynaa? Rabbi baan ka baqaynaa. Rabbigana abuurtay baan ka baqayaa. Wallaahaana nin Soomaali ka baqaynin. No, no, wallaahaana nin Soomaali ka baqaynin. Wallaahanan haddaan saan ku jirno, wallaahi haddaan saan ku jirno, aan ajaanibka u galno. War naagaha Soomaaliyeedow, aan ajaanibka u galno. War naagaha Soomaaliyeedow, aan ajaanibka guursano. War naagaha Soomaaliyeedow, aan ajaanibka raacno. War waxaan rag ma ahan, waa dayuusin weeye. War naag walba gurigeeday ka shidan tahay. Aabahay baanoo Burco jara, Caabudwaaq inta ka tegay Burco aaday oo gabar yaroono iskuulka markaas oo bilaabo freshman aan ahay magaalada Caabudwaaq, dugsi dhexe mooyaane high school ma lahayn, high school ma lahayn. Ma anaa ilma baanbaanba horta. War horta hore jannada iyo, war horta jannada iyo ragga, jannada iyo naarta ma raggaa furaheedii loo dhiibay? War jannadan iyo naartaan lagu bajinayo, war naartaan la igu bajinayo, soo naarta Ilaahay lahaan jiray maahan? War soo naartii Rabbigay lahaa ma ahan? War ma naartu ma raggaa furaheeda haya oo dumarka inuu ku xareeyo Ilaahay ugu talagalay? War jannada ma raggaa furaheeda iyo mise Qafuuru Raxiimkaa iskale? War nimanka Soomaali maxaa ka khaldan? War jannada ma idinkaa iskale? War naarta ma idinkaa iskale? War adduunka ma idinkaa iskale? War aakhira ma idinkaa iskale? War adduunka ma idinkaana keenay? War maxaa idinka khaldan? War muxuu yahay torture-ku? War muxuu yahay torture-ku? War muxuu yahay dhibaatada? War waa daalnay, alla dhawarka waa daalnay. War waa daalnay Soomaaliya. War maa xishootaan? War kaan dhalnay wax iga qabsada. Caawa gaarigaygi ma haysto. Caawa gaarigaygi kaan dhalay baa iga xaday furihii, oo wuxuu iga xaday kaarkii bankiga wuxuu iga xaday. Yaa uga dacwoodaa? Yaa uga dacwoodaa? Dowlad xataa waxa ma ku qabanayso, because gaariga furihiisa haddii lagaa xaday inuu lagaa jabsaday, dowladdu wax kuu qaban kartaa? Gurigaygay ka shidan tahay 100 jeer oo idin sheegay.